Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa caawa ka dhacay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay kusoo dhaweynayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Xafladan oo ahayd mid lagu muujinayay kalgacal iyo taageero ballaaran waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, xildhibaano, wasiiro hore, la taliyihii hore ee madaxweyne Joe Biden, Xamse Warfaa, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Soo dhawow. Honorable Deputy Prime Minister Salah Ahmed Jama, Hukuumada Dan Qaran. It is a great honor to have you here in Minneapolis.
Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa magaca guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey xafladdan caawa. Insha Allahu anigu hadalkaygu ma badna. Marka hore waxaan rabaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, soo dhawaaw Minnesota, kusoo dhawaaw. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay noqoto xaflad maaragtay taariikhiya, sidii lagu yaqaanayba dadka reer Minnesota runtii soo dhaweynta madaxda Soomaalida Soomaaliya nooga timaado ma kala haraan. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii hore noogu dhammaato.
Waana ku mahadsan tahay inaad noo timid oo haddii Alla yidhaaho aada arrintaa ayadaa aada naga dherjin doontid haddii Alla ka dhigo.
Sidaa nabadaan u fadhina ee quruxda badan, dowladnimada ayaa qiimahaa leh. Marka innaguna inaan dowladnimadaa ka shaqayno, kala shaqayno, ku garab istaagno, ku gacan qabanno ayaa lagama maarmaan la inaga doonayaa.
Si gooni ah soo dhaweyntiisu inay macno gooni ay leedahay aniga, innagoo dhanna inay inoo lahaato ay tahay. Maxaa yeelay Saalax wuxuu matalaa geesiyaasha dhabta ah Soomaaliyeed ee u taagan midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, oo laga yaabo maanta runtii inta ka fikiraysa inay aada u yar tahay.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax, soo dhawow, kusoo dhawow jaaliyadda qurux badan ee ku nool gobolkan Minnesota oo lagu yaqaano soo dhaweynta mar walba.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac, kusoo dhawow Minnesota. Gobolka Minnesota waa gobolka martigeliyey Soomaalida ugu badan iyo jaaliyadda ugu badan ee ku nool qurbaha. Waa gobol Soomaalida ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ay door muhiima kaga jiraan dhanka siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha bulshadaba.
Waxaan rabaa ra-iisul wasaare, waxaad ugu celceliseen in oo dadka soo dhaweeyeen ama u yimaadeen keli ay yihiin reer Minnesota, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego halkaan inay joogaan dhalinyaro Columbus, Ohio ka timid, anigoo ka imid gobolka Wisconsin, aana u imaanay inaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo dhaweyno.
Haddaynu nahay dadka bulshada Maraykanka ah, saad ogtihiinba, Maraykanku wuxuu 250 jirsanayaa sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Ishardinta adduunka ka socotaa ee ku saabsan jihada adduunku qaadayo, door weyn baynu ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, door weyn baynu ku leenahay haddaynu nahay dadka Geeska Afrika ka soo jeeda.
Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa khudbad qiimo leh ka jeediyey munaasabadda, isagoo uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran iyo sida mar walba ay u muujiyeen dowladooda iyo dalkooda hooyo. Waxaana sidoo kale ku booriyey jaaliyadda inay sii xoojiyaan doorkooda muhiimka ah oo ay ku leeyihiin horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadda, waxbarashada iyo dib u dhiska dalka.
Waxaan ahay mas-uul garan kara duruufaha adag ee mid cimilo leh, mid dhaqan leh, mid shaqo leh, mid qoys leh ee qofka qurba joogtiihi uu maalin walba la baxadegaya. Waxaan ogsoonahay kharashaadka beesha caalamka ee la sheegaa ay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed yidhaahdaan waanu ku deeqnaa inay ka badan tahay oo ay ku laba jibaaranto kharashaadka ay soo diraan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan.
Waxaan ogsoonahay saacaddan aynu hadda halkan taagannahay inay hooyo Soomaaliyeed shaqo ku jirto.
Qaran Soomaaliyeed oo aad iska kaashataan curriculum developmentka iyo aqoonta baad u baahantihiin. Hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo eedadu kuma filna tarbiyadaynta iyo ilaalinta dhaqanka ilmaha Soomaaliyeed. Institutionno Soomaaliyeed ayaa ku filan. Waxaan 100% hubaa inaad maalmaha xafladahana isa soo kaashataan, maalmaha shaqadana aad aagaaga u kala fadhidaan. Waa saan qurba joogta ku aqaana haddaydan ka kala fadilnayn. Meeshan waxaad ka tahay nin Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyada, badweyn baad ku dhex jirtaa. Iskaashada, ma karti xumidin, ma tamar darnidin. Iskaashada oo dhaqankiinna, luqadiinna iyo dalkiinna u gurmada. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhammaantiin intiinna halkan joogta inaan casumaad qaran idiin fidiyo. Dalkii yimaada, magaalo madaxda yimaada, maamul goboleed walba taga.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.